Ilaahayo, waan aragnay, waana haddaan yaqiinsanay oo wax maqalnay, nacil. Ilahay uu jawaab kuwa iyaga fi suurat Ancaam baan ku samar: walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun buu yidhi. Haddii la celiyna xataa kuwan waa xaalfiraysyaal, wixii laga celiyo bay shalay ku noqonayaan, waana beenanayaal buu. Walow rudduu lacaaduu lima nuhu. Hadalka ugu dambeey baa lalahaa maalinka ayada ah, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa la noqonaya. Kooxna halkaas ay ka baxayaan, kooxna halkaas ay ka baxayaan. Qole midigta kitaabka loogu dhiibaa, qolona bidaxda loogu dhiibi. Xataa qaabka loo kala qaabilaya kala duwan. Kuwa bidaxda loogu dhiibi waxay culammada sheegeen in halkan gacanta laga bixinayo oo weliba halkaas ay ka baxayso dusha loogu dhiibay. Kuwaana midigta loogu dhiibayo oo uu leeyahay warkaaliya ila akhriya kitaabka waxda wax ku qoran. Midna uu leeyahay waxaan maxay ii tusteen oo meel ku qoranay jiro. Iqra kitaabaka kafaa binafsika calayka alyawm xasiiban baa leeyahay. Kitaabkaada maanta ku kaafiyo. Waa maalinta iyada ah. Intaan la gaarin istoos aan Allah, intaadan gaarin istoos. Waa xoog badanahay iyo waa xoolo badanahay iyo waa caafimaad badanahay iyo waa cilmi badanahay iyo waa qabiil badanahay, waxba wallahi maalin waxaa imaade qabiilka aad ku faanaysa aakhara inaad ku farsidoonayso. Wa fasiilatihi alatii tuwih yawaddu almujrimu low yaftadi. Ilaahay mujrim wuxuu doonayaa inuu isku furto islaantiisa iyo caruurtiisa iyo wa fasiilatihi alatii tuwih waman fi lardi jamiica, dhulku waxa joogo dhanba ya, laakiin laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Saa darteed bay kala cararayaan labadii is dhashay iyo kuwa waxa isu dhalay iyo waxaasoo dhan ba kala cararaya. Qofkii kufriyo haddaba xaqa diido qariyo gaalnimada iyada ah baa lagu soo taajin bal camalkeedana waa heli. Laakiin qofkii camal saalax suubiyow, naftaada maad u gogol xaarteed, meel fiican u dhigtay, firaash fiican u dhigtay. Ogaa Ilaahay cibaadada dagaal ma jecla soo moodi. Warka waa ka. Wa min aayaatihi, aayadaha Eebbe waxaa ka mid ah, an yursila inuu diray arriyaxa dabayluhu mubashiraatin xaala yihiin kuwa basharaynaya. Dabaysha markay imaado saxansaxada roobkay wadaa. Iyo waliyudiiqakum inuu idin dhadhansiiyo darteed buu Ilaahay dabaylaha u diraa min raxmatihi, naxariistiisa. Dabayl qaboobin baa timidii, maroob baa soo socota. Iyo walitajriya inay socdaan darteed buu u diraa Alla dabaylaha alfulku doomuhu biamrihi, arrinkiisana ku socdaan. Haddii dabaylaha istaagaan doomaha ma dhaqaaqayo, xabadday ku socota soo moogti hirka dabaysha. Iyo walitabtaquu inaad raadsataan darteed min fadlihi, dheeraadkiisa. Walacallakum waxaad mudan tihiin buu yidhi Eebbe tashkuruun inaad shukrisaan. Ilahay ayadiisa waxaa ka mid dabaylaha u dirayo iyagoo bisheeraynayo raxmada Ilaahay wadaan iyo doomaha inay ku socdaan ka mid ah. Risaaqada lagu raadsado oo lagu shaqaysto adduunka beecsharada hadda ugu badan waxaa lagu doon baa lagu keenaa, badahay martaa. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay buu yidhi Eebe, min qablika hortaa waxaan dirnay suubanow rusulan, rusul baan dirnay jamc ilaa qowmihim, dadkoodii baan u dirnay, qowmkoodii. Fajaa'uuhum waxay ula imaadeen bilbayinaati bilbaraahiin alqaadica, xujooyin cad cad bay ula imaadeen, way beeniyeen ku jirto meesha. Fantaqamnaa waan ka argoosanay buu yidhi Aabe min aladiina kuwaan ka argoosannay ajramuu dembiga falay. Wakaana waxaa ahaaday xaqan mid dhab ah waajib ah calaynaa korkayna nasru lmu'miniin, mu'miniinta aan u heliyo. Maalinka Beder buu rasuulku ugu celcelinaya ayadan: wakaana inaka qulta wakaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Gacmaha intuu kor u taagay uu yidhi: Ilaahayow, adiga ayaa dhahay mu'miniinta inaan u hiiliyo waa xaq, maanta kuwan yar haddii la halaago adduunkan dambe laguguma caabudayo. Abubakar ilaa marka dambe yidhi waa laga intay ducaysan karto ducaystay iska jooji. Uu marka dambe yidhi Abubakar radia allahu canhu wa ardaa. Mawjada arrintan marka nabiga lala hadla waxaa laleeyahay rusul baan hortaa dirnay, dadkii ay ka dhasheen baan u dirnay, wayna beeniyeen, wixii dembi falay waan ka argoosannay.
Mu'miniintana inaan u gargaarnayn dayicin waa wax xaq ah oy nagula yihiin buu yidhi Ilaahay. Bishaaro ayada nafteed. Allahu eebweyne alladii kii wa yursilu diro arriyaaxa dabayluhu, fatufiiru markaasay kicin, saxaaban daruur bay kicinaysaa, waa xurka. Fayabsuduhu alla wuu fidiyaa daruurka, fi samaa'i samada dhexdeeda buu ku fidinayaa, kayfa sida yashaau uu doono, wayajcaluhu alla wuxuu ka yeelayaa kisafan gobollo. Fataraa waxaad arkaysaa alwadqa dhibacdii baad arkaysaa, yakhruju ayadoo soo baxaysa, min khilaalihi xawrka dulaliis dhexdiisa ka soo baxaysa, xawrkaas bay soo dhex martaa. Fa idaa goortii asaaba uu asiibo alle bihi roobka uu ku asiibo man cidda yashaa uu doono min cibaadi addoomihiisa ka mid ah, idaa markaaba hum ayagu yastabshiruuna kuu bashaaraysanaya wey, roob baa noo yimid. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala intaanan la dejinin roobka ka hor, calayhim korkooda aanan lagu dejinin, min qablihi hortiisa horteed waaye, lamublisiin kuwa quustay bay ahaayeen. Abaar baa nagu dhacdayo, xoolihii naga dhammaadeenayo, wallahi reerka waa dayacan yahay. Marka ay leeyihiin ayagoo warkaan leh ayaa roobka maadi bashaarayna kaceen. Fandur fiiri baa layidhi ilaa aathaari raxmatillahi naxariista ilahi raadkeeda fiiri, kayfa sida yuxyii uu nooleeyo alle alarda dhulka uu nooleeyo bacda mowtiha dhimashadeeda kadib. Ina dalika kaadaas allahaas allahaadaas lamuxyi ka nooleeyo wey almowtaa kuwa dhintay, kan dhulka nooleeyey kan wax nooleeya asaga way maalinta haddii la dhintay la soo nooleeya. Wa huwa alla calaa kulli shayin shay kasta korkii qadiirun kii taagii awoodda le awoodo wey. Maxaa la yidhi? Ayadan waxay leeyihiin Ilaahay dabaylaha ayuu dirayaa, markaasay hogol kicinayaan, ay wadayaan hogol ama saxaab ama daruur wax tirahda. Ilahay cirkiisa ku fidinaya gobollo gobollo ayadoo weliba waxaad arkaysaa marka roobkii kasoo daadanayo cidii doona u da'siinaya, halkaasuu ku da'a, halkaasna kuma da'ayo. Roobka markuu da'o, roobka markuu da'o waa bashaaraysanayaan, Rabbi baana nimcadiisana siiyey, waan khayraadnay, waan qabownay. Warkaan lihi reerka waa qaboobay, waa roobaystay, nimcaan gaarnay ay leeyihiin yastabshiru. Marka horena wallaahi dhibaataa jirta niyo xolihii dhammaadeen waa iyaga lahaa. Wain kaanuu min qabli an yunazala calayhim min qablihi lamublisiin. Nicmada Ilaahay raadkeeda day, Ilaahay dhulka dhintay sida usoo nooleeyo. Yaa dhul waa dhukaamaa bay dheheen mowta, markii daruur ay abaar ku dhashay daruur roob ku dhicin buu dhukaamaa. Dhukaan waa cudur geela ku dhaco halleeya aliga gelida kale waa sida iyada. Islaamahan waa dhukaamaa iyaga laftooda, islaamahan laftooda dheerihii qabay markaad dhintaa ogoon ku dhashay, ogoon gacanta u gashay bay dhukaantaa ku yahay. Dhulna waa dhukaamaa, daruur roob ay ku dhaceen markay leeyihin sida geela ku dhukaamo. Dhulkii shalay dhintay ee abadka ahaa ayaa roob ku dhacay, cagaar buu noqdoo noolaaday. Qul leh suubanow siiruu socda fi lardi dhulka dhexdiisa ku socda, oo fanduruu fiiriya kayfa sida kaana ay ahayd caaqibatu aladiina kuwii ciribdambadoodii min qablu horreeyey, kaana waxay ahaayeen akharuhum badankooda mushrikiin kuwa alla la wadaajiyo. Faaqim toosi wajhaka wejigaada toosi liddiini diinka ku toosi, diinkii alqayimi ee toosnaa, min qabli ka hor an yaatiya intuusan imaanin yowmun maalin laa maraddaa wax celin ah lahu maalinka ay u sugnaanin min Allah alla xaggii. Yowmaidin maalinka bay yasaddacuun kala tagtagayaan weeye. Man qofka tasadac dildilaac baa layidhahdaa, laakiin yatafaraquun ba hadda laga wadaa. Man qofka kafara kufriyo facalayhi korkiisa ayuu ahaaday kufruhu gaalnimadiisa, ase aakhara meel la tagaya aqaano. Waman axadka camila falo saalixan mid wanaagsan falo falianfusihim nafyashoodan bay yamhaduun u gogol xaarayaan, naftoodan bay wax u wanaajinayaan wey. Iyo liyajziya inuu alle abaalmariyo darteed bay u yeelayaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu falay Asaalixaati, acmaal wanaagsan, min fadlihi, dheeraadkiisa inuu ku abaalmariyo. Inahu Eebe laa yuxibu, ma jeclo, alkaafiriina, gaalada. Wa min aayaatihi, ayadaha Alla waxaa ka mid ah, an yursila, inuu diro, alriyaaxa, dabayluhu, mubashiraatin, xalayin kuu bisharaynayo, iyo waliyudiiqakum, inuu idin dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa, iyo walitajriya, inay socoto darteed buu u diraa Alle dabayluhu, alfulku, doomuhu, oo biamrihi, Alla arrinkiisa ay amarkiisa ku socdaan, iyo walitabtaquu, inaad raadisaan darteed baa dabaylaha loo dira, min fadlihi, Alla fadligiisa aad ku raadsataan, oo roobkay kaxaynayaan, doomihii bay kaxaynayaan, bishaarooyinkay wadaan, waxaasoo dhan naxariis. Walacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruun, inaad shukridaan. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, min qablika, hortaa, rusulan, rusul baan dirnay, ilaa qowmihim, qowmkooda xaggood baan u dirnay. Fajaa'uuhum, way u imaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula imaadeen. Fantaqamnaa, waan ka argoorsanay buu yidhi Eebe, min aladiina, kuwa xaggood baan ka argoorsanay, ajramuu, yacni dembiga falay. Wakaana waxay ahaatay, wakaana waxaa ahaaday, xaqan, xaq buu ahaaday, calaynaa, korkayna, nasru lmu'miniin, mu'miniinta inaan u helino buu yidhi Eebe. Allahu Eebe weyna, alladii kii weye, yursilu, diro, alriyaaxa, dabaylaha, fatuthiiru, markaas bay kicin, saxaaban, daruur, oo fayabsuduhu, wuu fidaya daruurkii, fi samaa, Alla cirka dhexdiisuu ku fidinaya, kayfa, sida, yashaa, uu doono. Wayajcaluhu, Alla wuxuu ka yeelayaa, kisafan, gobolla. Fatara, waxaad arkaysaa, alwadqa, dhibacdi, oo yakhruju, baxayo, min khilaalihi, roobka xowlka dhexdiisa ka soo baxayo, gobollada ah. Fa idaa, goortii, asaaba, uu asiibo, bihi, roobka Alle uu ku asiibo, man yashaau, ciduu doono, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah, idaa, markaaba, hum, ayagu, yastabshiruuna, kuwa bishaaraysanaya wey. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu an yunazala, intaan la soo dejinin roobka ka hor, calayhi, korkooda aan lagu soo dejin, min qablihi, hortii, lamublisiin, kuwa yacni waxay ahaayeen quusto. Kuwa quustay bay ahaayeen. Roobka haddii la arkayna la farx. Fandur, fiiri, ilaa aathaari raxmatillaah, naxariista Ilaahay raadkeeda fiiri, kayfa, sida Alle, yuxyii, kayfa, sida, yuxyii, uu nooleeya Alle, alarda, dhulka, bacda mowtiha, dhimashada kadib. Ina dalika, kaadaas oo Allaha laga wado, Allahaadaas, la muxyi lmowtaa, kuwa dhintay ka nooleeya wey. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiirun, kii taagee awoodule weye. Walain arsalnaa, haddaan dirno, riixan, dabayl, faa'iidada ay leedahay baa caawa laga sheekeynaya, soo ma jeed dabayshu, oo fara'aahu, ay arkaan athaartii iyo nimcadii iyo doogii iyo wixii, musfaran, asagoo jaalla noqday. Dabayl baa loo kici, jaalla noqday, hadda marka waxay ka dhaqaaqay, geedihii way caddaadeen. Ladalluu, bilow aadan tabar yara waxay ahaanayaan, min bacdihi, kaa kadib, dee daaqa isbedeliyo dhulka angagay, yakfuruuna, kuwa kufriya. Roob baa la diray, dhulka doog buu noqday, kadibna dabayla lagu diray, waa kulaaday, dhulka jaalluu noqday, dumaa noqday, caleenta dhacday. Markii waa kufreen, haddana way ka noqdeen. Kuwa qaar waxay leeyihiin, cirkaana u jeeda, cir roob ka soo socda uma eg. Roobka ma Allah keena mise cirkaa keena horta? Ya, edebdarro wa, edebdarro wa. Cirkaana u jeeda, cir roob ku jiro uma eka ku. Ilaahayna wuxuu leeyahay halkan, Allahu aladii yursilu riyaaxa, dabayl buu soo dirayaaba, fatuthiiru saxaaban, markaasay daruur kaxayn, fayabsuduhu fi samaa, cirkuu ku fidinaya. Wax waa wax la keenaya ma sidii geeda soo baxa oo kale, wax la sugayo muddo soo soconaya maha, oo karaya maha, murug karaya maha. Roob goortuu Eebba doonu dhaqaajinaya, weliba wax ka orod badan male. Abaar baa dhacday, sanad roob fiican ma helin, yacni ay leeyihiin qaaraa dunuub way sheegan la sheegi karin. Ilaahay muu noo naxariista, waxaan soo noogu fiirsanay beri deero. Ya, Ilahay waa noo jeedaa, waa karaahaya, laakiin saa cusub hataa usluubkaas waa ruy, usluub ka xun ay isticmaalaya. Cirki waa guray, leeyahay, cirki waa guray.
Cirma waxay mise Rabbi waxay? Cirka waa makhluuq, Ilaah baa khalqay. Allihii khalqadii baa roobka keenaya. Fa innaka adiga laa tusmicu, ma maqashin kartid, almowtaa, kuwa dhintay. Mowt alquluub baa laga wadaa, gaala wax ma maqashin kartid. Walaa tusmicu, ma maqashin kartid, assumma, kuwa dhagahala, adducaaa, u yeeridda, yeerma. Qof dhagala oo sii jeesta, habelow, ma maqashin kartid. Idaa goortii wallow ay jeestaan, mudbiriina, xalay kuwa daba jeedinayo. Wamaa anta, adigana ma ihid, suubano, bihaadil cumyi, kuwa indhaha la mid hanuuniyo, can dalaalatin, baadidooda xaggood ka hanuuniyo. In tusmicu, ma maqashin kartid, ilaa man axad mooye, yu'minu rumaynayo, yu'minu rumeeyey, biaayaatina, ayadahayna, oo fahum ayagu muslimuuna, kuwa hogaansana, kuwa baad wax maqashin karta. Waxaa la yidhi kuwa dhintay mowt alquluub ee qalbiga ka dhintay, diinkan baan u dhunduleelin, qalbigooduba quluubuhum gulf ay tahay, qulubada qalbiyada quful ka saaran, waxba ma maqashin kartid. Mowt alquluub baa la yidhahdaa qalbiga ka dhintay. Kuwa dhagahala ee xaqa ka dhagahala ee gaalada, waxaan kala lasfaynaya kulligood, ma maqashin kartid. Sidii dhagool sii jeesti baa waxba loo maqashin karin baa. Nin dhagool oo hadda naga jeestay, war hebelow, war hebelow, war midig, war midig, war halka ka wareega, ma maqla, ma maqla. Kuwa indhahala ee xaqa ka indhahala ayagana ma hanuunin kartid. Qof indhala, war hebelow, hortaada dhagax bayeela, waxuu kaa jira intaan buu kaa jiraa, 2 daqiiqo kuu jiraa, tira ma arkay, ma arkay. Geedka hortaada ka wareega oo idinka Ilaahay wax yar kadib kaa socda tira qof oo ku dhaadhaca shubba. Adiga waxaad wax maqashiin kartaa kuwa ayadahayna rumeeyaha hoggaansan baa. Waxaan kale ha ku daalin, faa'iido ma leh. Nacam, Allahu alle alladii kii weeye awoodda Allah cawana la baraya. Wa min aayaatihi habeen hore kasoo bilaabatay, calaa qudratihi, dalaalada calaa qudratihi kutusin baa naga sheekeyna. Alladii kii weeye khalaqakum idin abuuray, min dacfin, taagdarre xagga idinka abuuray. Taagdarre, adoo xinjir ah, candhuuf ah, hilib ah, cunug yaroo dhashe ah, yaanyuurtay ku cuni karta baa lagu soo abuuray. Uma ka bacdi jacala, wuxuu yeelay, min bacdi dacfin, taagdarre kadib, quwatan, shaab dhalinyaro ah, xoog badan, 20 jir, 30 jir, 40 jir ayaa laga dhigay haddana. Uma ka bacdi jacala, wuxuu yeelay alle, min bacdi quwatin, awoodda kadib, dacfan, taagdarre, iyo washaybatan, ciro. Ninkii shalay xoogga badnaa soo kan soo qalloocday ma alla, wiilkan wiil dheer buu ahaan jiray, laankan jiro taaganoo xoog leh, maanta sidii geed naqaska laga bixi waa qurbush buu isku yiri, jirkiina waa wada caddaaday. Dacfan wa shayba. Yakhluqu, alla wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono, wa huwa alcaliim, alla kan aqoonta badan wey, alqadiir, wax kastana awoodo. Adiga warka waa lagu irshaadina oo fa aqim wajhaka liddiin alqayim baa lagu leeyahay. Haddii shalay aad taagdarro soo martay, xoog baa kuu dambeey. Haddii aad xoog soo martayna, taagdarraa kuu dambaysay. Inta maraaxil baa martay ogow. Ilaahay oo maraaxiltaada maxaa iga qadaysto aad leedahay malaha. Maraaxisha kulli waa martay. Adoo tabar yar waa soo martay, adoo awood leh, xoog lehna waa soo martay. Dhalinyarada weliba kolkay duurka joogaan ay si fiican u ladan yihiin, meel cidlana ay socdaan, inta badan geedaha hataa dee kasoo horbaxaan waa ka boodaan, ma garab maraan. Xoogga yeela. Nin ladan, dhalinyaro ah, caafimaad qaba, duur jooga, saan ku aqaani jirnay, geedaha hataa ka boodaytaan, mana daalaan ago. Waa baahan karaan laakiin ma daalaan. 20 jirna lama socotay dhihi jirin, 20 jirna lama socotayo, 4 jirna lalama dagaalamo. 40 jir, 40 jir xilligu qofku isreebtay, nusqaanna weli kuma dhicin, waan dhamaystirmay. 20 jir caloosha wax ogeliy unburan ma daalay. Waxaasoo dhan waa soo taraartay.
Haddii da Ilahay ku gaarsiiy waay, haddaa kale haddaad dhex qasahaysaa ood ku jirto. Mid aad leedahay marka maxaa lii soo marin waaye, waa unto aad gaarin. Waa soo wada qofkii Ilaahay da gaarsiiy waa wada maray. Cibro qaadashay u baahantay. Wa yowma maalinka taquumu ay istaagayso assaacatu, saacadda qiyaama ay istaagayso, yuqsimu way dhaaranayaan almujrimuuna dambiilayaasha, way dhaaranayaan kuwa dambiilayaashaha, maa labithuu inaysan nagaanin bay ku dhaaranayaan, hayra saacatin hal saaca un baan adduunka soo joognay. Maa labithuu hayra saaca, Rabbiyow hal saaca un baan joognay. Kadaalika sidaa oo kale ayay kaanuu ahaayeen yu'fakuuna kuwa xaqa looga leexiyey baa layidhi. Saacadda qiyaama markay istaagto, kuwan mujrimiinta xaqa diidan oo ay dhaaranayna waxay leeyihiin, Rabbiyow wax saacad ka badan adduunka ma sooma joogo. War ma adigii 60-ka, 70-ka, 80-ka, 100 afka geli ee saacad ya intaan halkaa fadhinaya saacad. Cajaa'ib. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen uutuu la siiyey alcilma aqoonta iyo waliimaana iimaanka, oo loo jawaabee laqad labithtum waad nagaateen fii kitaabillaahi qoraalka Ilaahay dhexdiisa. Ma lawxul maxfuudka miya? Ma kitaab alacmaalba? Ma mid kaloo laga yeelayba? Qoraalka Ilaahay baa la yidhi dhexdiisa ilaa yowmi lbacthi, isa soo saaritaanka maalinkeeda laga gaaro waad ku ogaatay. Fahaadaa kana yowm albacthi, isa soo saaridda maalinkeeda weeye. Walaakinakum kuntum se waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan wax ogeyn, adinkun baa isdhegitirayay mooye, waad nagaateenoo inta Ilaahay idinkaga taray waad joogteen waa adduunka. Kana yowm albacthiga weeye. Fa yowmaidin maalinka laa yanfacu anfaca mahayo aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay ee adduunka shirki iyo balaayo la yimid macdiratuhum cudur daarashada. Rabbiyow hadda jilbaa dhiganaya laga yeelima, Rabbiyow hadda laga yeelima. Walaa hum yustactabuun, xalmarin iyo raaligelina la weydiisin maha layidhi. Laa yasaluuna cutba, yani raaligelin la weydiisin maha. Ayad waxay leedahay maalinka iyaday qiyaamaha istaagto yowmalbaxfiga dadka la soo saarayo, kuwa daalimiinta horta cudurdaar laga yeeli maha. Aayad Quraan oo kale waxay leedahay laa yandiquun, maba hadlayaan oo fayactadiruuna cudur daartaan, walaa yactadiruun fayactadiruun. Yacni fursad ba loo siin ma inay hadlaan oy cudur daartaan. Aayaddan waxay leedahay cudurdaar ma leh, yacni raaligelin bixin xaalmarinna ma leh. Qofka hadduu qof kale ku xadgudbo ama ummadda dhexdeeda wax ku suubiyo, xaalmarin baa laga qaadaa. La yidhahda adigu waa lagu xaalmarin, saba inaad xiraysaa intaa yarna waa dib, marka wanaag baa dhalanaya sooma, laakiin aakhira ma taallo. Laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum, Rabbiyow icili waa ku hadda lahaa, walow rudduu loogu jawaab. Walaqad darabna, alla waan yeelnay buu yidhi, linaas dadka fii hada qur'aan, qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaale kasta, dhinac kasta baan ugu keennay, dhinac kasta qur'aanka nagala hadlay. Min kulli mathal ya awhe, min kulli mathal. Walain ji'tahum haddaad ula timaado biaayatin, yani bikulli aaya, aayad kasta haddaad ula timaado ama xujo baad u keentid, layaquuluna aladiina kuwa waxay odhanayaan kafaruu kufriyey, in antum ma antum ma tihidiin ilaa mubdiluuna kuwa baatil wada mooye, warkaan ma jiro bay ka hor keenayaan. Ahlu baatilka waagu wayba kuwa inkiraya. Antum ilaa mubdiluun. Kadalika sidaa oo kaleeto ayuu yadbacu Allahu alla u owdaa u sharaa calaa quluubi aladiina kuwa qulubtooda laa yaclamuuna aan wax ogeyn. Fasbir sabar baa layidhi suubanow, ina wacdallaahi yabaho Ilaahay oo gaalna in cadaab, yani cadaabka la gelinaya ah, Mu'miniina la jizaynaya ah, xaqun mid dhaba wey. Walaa yastakhifannaka, yaysan ku fududaysanin, aladiina kuwa laa yuuqinuun aan wax yaqiininayn. Iska sabar, ballanta Ilaahay waa xaq, waa ina dhacaysaa, kuwan ay ku fududaysan. Waxaa laga wadaa ha ku fududaano, fudaydka ma fiicna. Dee marba inta laga keeno, inta laga keeno, inaad dhaban dhabanto maha. Ha dhegeysa. Sooma waxay dhahay hadal qareer looma hayn waayo meesha. Qiyaamaha keentido, mad waxaan keentido, ma waxaan suubisido, macrag dhagax soo daadsido, cadaabka aawiyo, waxaan bay gulayeen. Adiga waxaa lagu leeyahay ku fududaysanayne, kuwa waxba rumaysnayn, iska sabar. Fasbir ina wacd Allahi xaq. Maalintaan bay wax kala caddaan doonaan. Hadda waxaan joognaa adduun daarul camal baan ku jirnaa, inaba camal buu hayaaye, maalinkaa ay sheekada caddan doontaa. Wala in arsalnaa haddaan dirno riixan dabayl oo fara'awhu ay arkaan musfaran, yacni nabaadkii iyo wuxuu Ilaahay soo bixi daaqi oo musfaran jaallo noqday ay arkaan, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdika kadib yakfuruuna kuwa kufriya bay noqonayaan wey. Fa innaka adiga soo banow laa tusmicu ma maqashin kartid almawtaa kuwa dhintay, mowt alquluub wey. Walaa tusmicu ma maqashin kartid assumma, yacni kuwa dhagahalaana, adducaa yeermada ma maqashin kartid idaa goorta wallow ay jeestaan mudbiriin xaal ayay kuwa daba jeediyey. Wamaa anta adiga ma ihid bihaadi alcumyi mid hanuuniyo kuwa yacni indhahala can dalaalatihim baadinimadooda xaggeed ka hanuuniyo. In tusmicu maa tusmicu ma maqashin kartid ilaa man axad mooye yuuminu rumeeyey biaayaatina aayaadkayna oo fahum ayagu muslimuuna ku hoggaansan, yani cid hoggaansan oo aayaadka rumeeyey unbaad yani adiga wax maqashin kartaa wey, waxaa gaarsiin kartaa. Allahu eeba alladii kii weye khalaqakum idin abuuray min dacfin taagdarra xagga idinka abuuray, uma ka bacdi jacala wuxuu yeelay Alle min bacdi dacfin taagdarrada kadib quwatan awood, uma ka bacdi jacala wuxuu yeelay min bacdi quwatin yani awoodda kadib dacfan taagdarre iyo washaybatan ciro. Yakhluqu Alla wuu abuuraa maa yashaa wuxuu doono, wahuwa Alle alcaliimu kan cilmiga badan wey, alqadiir ee taagta badan ee awoodda leh. Wayowma maalinka taquumu ay istaagto assaacatu saacadda qiyaama yuqsimu way dhaaranayaan almujrimuuna dambiilayaasha maa labithuu inaysan nagaanin bay ku dhaaranayaan hayra saacatin waxaan saacad ahayn, hal saacan baan adduunka joogin. Kadalika sidaa oo kale ayay kaanuu ahaayeen hadda wax u garan la'yihiin yu'fakuun kuwa xaqa loo dabamariyey. Waqaala aladiina kuwa waxay dhaheen uutuu la siiyey alcilma aqoonta iyo waliimaan iimaanka laqad labithtum waad nagaateen fii kitaab illaah kitaabka Ilahay dhexdiisa, qoraalka Alle dhexdiisa aad ku nagaateen ilaa yowmi albacthi isu soo saaritaanka maalinkeeda laga garo. Fahada kana yowmu albacthi isu soo saaritaanka maalinkeeda weeye. Walaakinakum kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan waxaa ogey dhagba jira u simayn, iska daaq iska socon bay hawshiin. Fa yowmaidin maalinkaas laa yanfacu anfici maayo aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay macdiratuhum cudur daarashadooda, walaa hum maynan ahaanin yustactabuun kuwa xaalmarin la weydiisto ama raaligelin. Walaqad darabna Alle waxau yidhi walaqad darabna waan yeelna wey waanu caddaynay linaas dadka fii hada alqur'aani qur-aankan dhexdiisa min kulli mathalin tusaale kasta baan u caddaynay u yeelnay. Walain ji'tahum haddaad ula timaadid biaayatin mucjizo layaquuluuna waxay odhanayaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey in antum ma antum adinka ma ihidiin ilaa mubdiluun kuwa ahlu baadil been baad wadaan, baadilun baad wadaan waxaan jirin warkaan leeyahay ruuxa ma jiraan naga daa. Kadalika sidaa oo kaleeta ayuu yadbacu Allahu alla u shara calaa quluubi aladiina kuwa quluubtooda korkeeda laa yaclamuun aanan wax garanaynin. Fasbir sabr ina wacd Allah yabaho Ilaahay xaqun mid dhab weeye. Walaa yastakhifannaka yaysan kuu fududaysanayn soo bano aladiina kuwa laa yuuqinuun aanan wax yaqiinsanaynin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.